Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba daawadayaasheeda qaaliga ah, meel walbood joogtaan daafaha dunida caalamka, aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ayaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Soo dhawaada daawadayaal, inoo sheergareeya. Barnaamij aad iyo aad u xiiso badan ayaynu kusoo qaadan doonaa maanta. Waxaan idin leeyahay jimco mubaarak, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, ku damaashaada farxad iyo reynreyn. Dhammaantiinba waa anigoo ah walaalkiin Xasan Ismaaciil Hargeysaawi oo idinku salaamaya mar labaad salaamta islaamka. Soo dhawaada, barnaamij aad iyo aad u xiiso badan baan inoo hayaa maanta. Haye, yaanuuse ku dhaafin, fadlan inoo sheergare. Barnaamijkan iska furan doonaa. Dhammaantiinba waa idin salaamaya, waanan idin jeclahay dhammaantiinba. Hees baynu ku bilaabanaa barnaamijka.
Aad baan idiin salaamaya kulligiinba. Waa walaalkiin Xasan Ismaaciil Hargeysaawi oo idinku salaamaya mar labaad salaamta Islaamka. Soo dhawaada walaalayaal. Haddii lay maqlo halkaa ha laygu soo qoro. Barnaamij aad iyo aad u xiisa badan baan idiin haya maanta, yaana ku dhaafin. Waa war xasaasi ah. Ha laygu soo qoro halkaa haddii lay maqlo si fiican. Haddii lay maqlo ha laysoo qoro. Faarax haa buu yidhi, Ina Xuseen haa buu yidhi, Nimco haa, Nimco Nuura. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Barnaamij aad iyo aad u xiisa badan baynu ka hadli doonaa maanta. Waxa aynu ku falanqeyn doonaa siyaasadda Soomaaliya marxaladan ay maanta marayso iyo halka ay marayso. Dhammaantiinba inoo sheergareeya. Aad baan idiin salaamaya kulligiinba. Sida aynu la soconno, siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aad iyo aad u xun. Waxaana soo cusboonaaday khilaaf dhex u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Khilaafkaas oo hadda run ahaantii aad buu usii kobcaya, sidii hore waa kasoo daraya. Bartii uu ka bilaabmay khilaafku waa mid adigu soo qoto dheereeyey, beryahanba miidiyuhu aanay warhaynin ama media hadda maanta dowladda ayaa haysata oo miidiyaha iyaga ayaa kharash gareeya oo miidiyaha afka ayaa la hayaa, gacanta ayaa la hayaa. Marka khilaafkii hadda banaanka usoo baxay, u weynaaday, banaanka usoo baxay maanta. Waxaana uu ka bilaabmay bartii uu ka bilaabmay iyo taariikhdiisii ayaynu soo raaci doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin ba inoo sheergaraya, aad baad umahadsantihiin. Madaxweyne Farmaajo hadda xilka wuxuu hayaa hal sano. Halkii sano maxaa u qabsoomay aynu odhan karnaa, se maxaa muxuu qabtay madaxweyne Farmaajo maalinkii uu xilka qabanayay? Maxaa uu ka yidhi musuq maasuqa? Intii aanu xilka qabanin baan ka wadaa, uu ku jiro ololaha, wuxuu ka hadlay arrin musuq maasuqa iyo wuxuu ka qaban doono waddanka. Bal aynu wada daawano dhammaantiinba isagoo oo ka hadlaya musuq maasuqa inuu la dagaalami doono uuna Soomaaliya uu ka tirtiri doono insha Allah.
Waxaa ugu horeeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Musuq maasuqu waa cadowga siyaasadda, cadowga dowladeed wey. Siday shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Waxaa laba beri ka hor la soo saaray, Transparency International soo saaray, sanadkii 10aad inaan uga jirno waddanka ugu musuq maasuqu badan adduunka. 176 baan uga jirnaa. Waddanka ugu horreeyana waa Denmark. Maxaa noo diiday inaan Denmark la tartanno? Marka maxaan ugu jirnaa inaan noqonno dadka ugu xun adduunka? Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Diinteennu ma ogola, dad islaanaan nahay. Maxaana gaarsiiyey in adduunku nala yaabo ay yidhaahdaan dadkaan bini aadan ma aha? Walaalayaalow, mudanayaal iyo marwooyin, haddaad i doorataan, musuq maasuqayga, musuq maasuqu waa targetkayga ugu horreeya wey. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala dad ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa.
Musuq maasuqa waxaa laga bedeli doono ama laga qaban doono. Run ahaantii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu la dagaalamayay musuq maasuqa, uuna meel saarayey ololihiisii. Waxa uu ka mid ahaa uu kusoo galay ololaha doorashooyinka. Se maxaa u qabsoomay? Musuq maasuqii heerkee ayuu marayaa maanta? Waxaynu odhan karaynaa musuq maasuqu wuxuu marayaa heerkii ugu xumaa ama ugu darnaa waqti xaadirkan. Waxaynu odhan karnaa dowladda laftirkeedii ayaa waxa ay adeegsanaysaa lacago iyo in ay dadka laaluush ay siiso dhammaan shacabka iyo warbaahintaba, warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa miidiyaha beejajka, in yani la maalgeliyo, lacagna la siiyo. Musuq maasuqii waxa uu ka abuurmayba dowladda dhexdeedii. Okay, waxa aynu saari doonaa diiradda khilaafku barta uu ka abuurmay. Khilaafku wuxu uu ka abuurmay Sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa la caleema saarayay dalka aynu dariska nahay ee Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaana ku yimiday madaxweyneyaal baa iskugu yimiday adduunyada ah, Carabta iyo madaxweyneyaal baa kasoo qayb galay xafladda caleemasaarka. Waxaana ka mid ahaa oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu wuxuu la kulmay madax badan oo Afrikaan ah, uu ka mid yahay madaxweyne Farmaajo. Wadahadal bay galeen qarsoodi ah. Wadahadalkii way isku afgaran waayeen, waanay ku kala tegeen. Waxaa ka mid ahaa pointiyadii ugu sarsareeyey ee uu madaxweyne, muxuu ahaa, ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu uu watay in isdhexgal uu la sameeyo Soomaaliya, inuu la sameeyo iskaashi Soomaaliya. Laakiin wadamada muslimiinta ah waynu ognahay heerka aynu ka taagannahay xidhiidh inaynu la yeelano Yuhuudda. Taa ka sokow, way isku fahmi waayeen, waanay kala tegeen. Netanyahu kama harin, wuxuu usoo diray guddi iyo wuxuu usoo diray Soomaaliya yimaadeen iyagoo ku socda magaca Qaramada Midoobay, deeqbixiyaal ah. Halkii bay waxa ay kasii amba qaadeen wadahadaladii. Run ahaantii wadahadaladii qayb waa la isku afgartay. Run ahaantii deeto sirtii baa qarxday oo siyaasaddu waa la fahmaya oo wixii baa wada qarxay. Ra-iisul wasaarihii iyo isagii baa iskhilaafay. Soomaaliya waynu ognahay oo madaxweyne Farmaajo wuxuu ka istaagay Bariga Dhexe ee Carabta, khilaafkoodii dhex buu ka noqday. Deeto khilaafkii wuxuu gaadhay Carabta, Imaaraadka iyo Sacuudiga, iyo in yacni xidhiidh cusub lala yeelanayo dowladda Israa'iil ay Soomaaliya ku wado. Dabadeeto Khayre wuxuu la saftay Imaaraadka. Imaaraadka ayuu la soo saftay, isaga iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo isku koox bay noqdeen, isku xuluf bay noqdeen. Dabadeeto way isku khilaafeen halkaa. Waxaa la damacsan yahay safaarad in laga dhiso magaalada Muqdisho. Qunsuliyad hoose ayaa la abuuray, isdhexgal baa la abuuray hadda in yacni Yuhuuddii iyo safaarado cusub iyo in la tago Talaabiib. Taasi ma waxa caqligal ah oo caqliga biniaadamka gelaya? Labadii calan baa la is agdhigay, labadii calan ayaa la is agdhigay. Calankii Soomaaliya kii Yuhuudda la is agdhigay, kii Yuhuudda iyo kii Soomaaliya la is agdhigay. Xidhiidh cusub baa la sameeyey, xidhiidhkii baa soo shacbaxay, waana isku khilaafeen ra-iisul wasaaraha iyo waana isku khilaafeen. Khilaafku halkaasuu ka abuurmay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, caqli bini aadan baynu leenahay, ma Yuhuud baynu xidhiidh la samayn karaynaa? Ma Yuhuud bay oo aynu muslimiintii geed iska wada ooday oo Carabtii ay geed iska wada ooday la deriska ahaayeen ayaynu inagu xidhiidh la samayn karaynaa? Bal siyaasadnimadii halka ee heerka ay naga gaadhay bal ka warrama, heerka ay taagan tahay waqti xaadirkan siyaasadii Soomaaliya. Okay, khilaafku uu soo shaabixi doonaa, waan la ogaan doonaa, waana ka hor dhacay anugu, hordhac baan uga hor dhacay. Wuu soo shaabixi doonaa, cid walba waanay ka hadli doontaa. Wuxuu noqon doonaa waxa hadda miidiyaha qabsan doona ee haysta. Yacni dee ugumay horreynin ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iskhilaafa Soomaaliya. How many madaxweyneyaal oo ayaa iskhilaafay iyo ra-iisul wasaareyaal? Imisaa khadka ka baxay, imisaana khadka ka saaray? Yaana awood sarreeyey, yaana awoodda lahaa? Waxaa yidhi labadii baadilka ku heshiiyey xaqay ku celoobaan baa la yidhi. Taabit wuxuu ahaa nin yacni shaqadiisa ka adag oo taf ah oo caqli badan oo maskax badan buu ahaa. Markii la arkay, uu arkay Khayra inuu ninkani noqon doono ninka bedeli doona, markuu arkay buu xilkii ka saaray. Laakiin ma soo noqon karaya Taabit hadda oo xilkii ma qabsan karaya? Farmaajo waxa cad oo qarka u saaran yahay inuu motion ka diyaariyo, inuu motion u diro golaha baarlamaanka ayaa hadda uu qarka u saaran yahay. Dowladdii iyadii dhexdeedii baa ishaysata, iyada dhexdeedii ayaa ishaysata hadda. Oo Ilka Case run buu sheegay maalinkuu ka hadlay iyadoo bil jirta dowladdii igu sawir inay ahayd, inay igu sawir ahayd, bil may jirin maalintuu Ilka Case sheegay heesta u qaaday.
Curyaan miya? Igu sawir. Camoole miya? Igu sawir. Calanka miya? Igu sawir. Wadani baan ahay, kaala iska arag.
Curyaaniya igu sawir, camoolamiya igu sawir, calanka miya igu sawir, wadani baan ahay, kaalay iska arag. Odaji jiroolaha masanugulayda, aqriska ooman, eyga ooya, abeesada jiifta, gallayka gaadi, xirsigu xirtana, mugdiga aaso, sixirka dugsada oo ololka quraaxa, fidnaarta cuna oo dhiigga sayro, ubadkeenna xinjirtooda cuna, aafa socoto, maskiin lamoodo, ina bulaale, ina igu sawir, arjigaada badda qaaday, hadda iscasil, haddana dhaaf, intay goori goor tahay, haddana dhaaf, inta nagu filan, haddana dhaaf, waan ogaanay wadani matiid, afkaad ka tahay, waa igu wallaahi, itoosi igu sawir yaahu. Curyaaniya igu sawir, camoolamiya igu sawir, calanka miya igu sawir, wadani baan ahay, kaalay iska arag. Curyaaniya igu sawir, camoolamiya igu sawir, calanka.
Run ahaantii iga raali noqda, waxaan u malaynayaa cillad farsamo xumo inay jirto oo guux ayaa dareemaysaan sida aan ka arkayo commentiga. Cillad farsamo ayaa jirta, iga raali noqda dhammaantiinba. Waynu si gudageli doonaa. Muxuu noqon doonaa labadii baadilka ku heshiiya xaqii ku colloobaa? Maanta xaqii ayay ku colloobeen madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii. Keebaa qaldan, keebaana saxa? Yaa qaldan? Yaynu qaladka saarnaa? Soomaaliya inaynu kala saarna inagu weeyaane, madaxweynaha aynu kolba dhinac aynu kala taageerna, iyaynu taageerno qaldan. Yaad odhan karaysaa wuu qaldan yahay maanta? Dee ninka yuhuudka raadinaya qaldan maa isleeyahay aniga ahaan. Ninka xidhiir la sameeyey Israa'iil ee waxaan ku labadii calan isku keenay, calankii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa ee qiimaha lahaa, bal iyo kii Yuhuudda ayuu isku keenay. Kii Yuhuuddu isku keenay iyo kii calankii Soomaaliyeed ee quruxda iyo haybadda lahaa. Abwaan Timacadde kii uu ka gabiyey ee yidhi sarreeyo sarreeyo ma nusqaan ba baan siduu yahay eege, kana sii kana saar. Yuhuuddu maanta ag yaalla, calan yuhuudeed buu ag yaallaa, calan yuhuudeed buu ag yaallaa maanta, calan yuhuudeed buu ag yaallaa. Sarreeyo ma nusqaan ba, kana sii kana saar. Rag baa u heesay, rag baa u gabiyey, rag baa u gabiyey. Iga raali noqda, khad waxaa jira, cillad baa jirta farsamo xumo. Maxaynu odhan karaynaa? Dowladdii faalkii baa ayaa la qarxiyey, faalkii dowladdii ayaa la qarxiyey. Waxaa la qarxiyey hee, faalkii baa la furfuray, faalkii ay la faalanayey ay faalanayeen baa la furfuray.
Oh yeah.
Nin xilqaaday eed qaadiye.
Madaxweyne, baarlamanka dacwa kaa taalla. 100 xildhibaan, xildhibaano ka badan baa waxay ka hor yimaadeen dowladdaad soo dhistay iyo wasiiradeeda. 68 wasiir, dal gaajaysan, dadkiisu gaajaysan yahay, dhibaatooyin ka jiraan, abaare ka jiraan, meel qarash looga keeno anigu maqaan. 68 wasiir qarashkii ay ku shaqo tegi lahaayeen, miisaaniyadoodii, mushaarkoodii, Annagu ma awoodno.
Faalkii baa qarxay. Wadaad baa quraan saaray, wadaad baa quraan saaray.
Isbeddelkii lagugu codeeyena kaas ma ahayn oo lagaa filayay.
Wadaad baa quraan saaray.
Arrintaas inaad wax ka beddeshaan kaa rabnaa.
Waa la quraan saaray.
Ukaad, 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 guddoomiye. Dalka iyo danta iyo dadkaan ka shaqaynaynaa. Hadduu qarax dhaco, $100,000 aan siinaynaa qofkii soo sheega, dibaddana waa u diraynaa.
War yaa Ilaahay yaqaan, maanaan ku weydiiyey waxaas? 68da wasiir tirabadnidoodaan ku weydiiyey. Faankaaga dib noogu dhig, faanka dib noogu dhigay. 68da wasiir tirabadnidooda waxaa ka yeelaysa iisha.
Maanta horta warkeyga kuguma socdee. La tashan soo sameynayaa, muddo aan badnaynna waan kugu soo warcelinayaa. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ya badana arbacaa lay doortay nin meeshaana faalka arbacada ku ciyaaray.
Wadaad baa quraan saaray, wadaad baa quraan saaray oo uu furfurmay.
Dadku hadda runtay ogaadeen, runtaa la ogaaday. Igu sawirtii haddaa la ogaaday warkeedii. Igu sawirtii looma baahnaa, hadda way furfurantay warkeedii. Hay, waynu sii gudagali doonaa. Aad baan idin salaamaya, iga raali noqda. Waxaa xun cilad farsamaa jira, tushuush baa idinku furan. Soomaalidu marka runta loo sheego, runta loo dhiibo, way ka oydaa, way ka oydaa oo runta ay neceb tahay. Runta haddaad maanta u dhiibto way ka calaacalaysaa. Dhab weeye taasi, xaqiiqo weeye. Marka xanuunka idin ina dareemaan rabaa, inaad dareentaan baan rabaa wuxuu xanuunku yahay, waxaad ka gubanaysaan maanta wuxuu yahay baan doonaya inaad dareentaan. Runtana de yacni ka guban maysaan, waa xaqiiqo, run weeye. Runtana diidi maysaan, runtana diidi maysaan. Marka cid la aflagaadeynayo waad isku raacdaanoo waad waxaan ku way ku farxdaan, laakiin runtii xaqiiqadana way ka naxdaan. Rubadda idin go'da, halkaasa idin go'da. Xumaan iyo waxaad jeceshihiin in yacni meel lagu caytamayo ama meel qof lagu aflagaadeynayo jeceshihiin. Diintii iyo Qur-aanka iyo xadiisyadina ma dhegaysanaysaan, jin baa idinku wada jira. Kulligiin waad sixrantihiin Soomaali saad u dhantihiin. Waxbaa idahay, Qur-aan saar baad u baahan tihiin. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, wadaadkaa wuxuu maalin walba usoo galaa xadiis iyo wacdi iyo tafsiirka Qur-aanka. Cid dhegaysata male, cid kusoo yaacda male, cid daawata male, cid sheergalaysa male. Ugu yaraan 40 minute buu ku jiraa, 40 minute iyo in ka badan buu ku jiraa. Afar qof, 14 qof baa daawanaya, 14 qof ayaa daawanaya. Diintii baad ka cararaysaa, xumihii baad raadsanaysaa, xumuhu way idin dhibtaa. Xumuhu uu idin dhibaa. Aflagaad meel qabiil laga sheekeynayo, meel laga caytamayo, meel laga aflagaadeynayo, saasaa u taagantihiin. Marka runta hadiidina, hana xaqirina. Waxaana qaladka aanu saaraynaa madaxweynaha qaldan, waayo anigu qalad ku taageeri mayno, qalad lagu taageeri maayo. Wixii qofkii qaldama qalad lagu taageeri maayo. In Cawaale oo rag waxaan kuuri usoo dhinteen calan yuhuudeed maanta uu ag yaallo, calan yuhuudeed la keeno maanta Cawaale in calan yuhuudeed la keeno waa wax muxuu ahaa ayaa keenay madaxweynaha ka dambeeya, isagaana ka dambeeya oo la kulmay muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu.
Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu si kooban ula hadlay dhowaan markii ay isku arkeen Nairobi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu Netanyahu si degan u salaamay madaxweyne Farmaajo, isna waa uu ka qaaday salaan, kadibna uu Farmaajo kaga mahad celiyey sharafta iyo qiimaha Israa'il u leedahay wadamada Afrika ku yaala. Dhammaan madaxdii caleemasaarka Kenyatta ku sugnayd ayaa u sara joogsaday oo maqaam sare gaarsiiyey Netanyahu markii uu garoonka Kasarani tagay magaalada Nairobi oo xafladda ay ka dhacaysay. Farmaajo iyo Netanyahu ayaa waxaa xog badweyn dadkum ay heshay ay isku afgaran waayeen safaarad ay ka furtaan Israa'il magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sheegayna intaasi aysan hadda sahlan noqon karin. Waxaa Netanyahu sirdoon uu usoo dirsaday ay ka howlgalaan magaalada Xamar ee caasimada Soomaaliya, iyagoo dhex degan xerada Xalane oo ciidanka AMISOM ay ilaaliyaan amnigeeda, jawaasiis badanna ay joogaan oo reer galbeeda, kuwaasoo xogta u gudbiyay dalalkooda, haddana ay rabaan in
Cawaale waa kaa maanta calan yuhuudeed buu ag yaallaa. Rag baa usoo rag baa u heesay, rag baa u gabiyey, rag baa u gabiyey. Calan dowlad islaam ah oo uu ag yaali kara calanka, calan dowlad islaameed iyo calan yuhuudeed ma jirto. Dowlad carab ah oo calanka waxaan ku labadaba isaga dhigi karaa ma jirto, heshiis la geli karaa ma jiro. Waxaan ku adduunkii caalamul islaam baa soo xirxiray. War yuhuuddu waxay rabtaa in ay burburiso islaamkii, burburinaysaa. War islaamkiibay waxaan ku yiri waa tan laga qaaday Gaza, Qudus waa tan laga dhigay caasimadda. Haye, adiguna safaarad baad u damacsantahay inaad ka dhisato ood aad ag dhigato calankaagii, ag dhigato ood igu sawir aad meesha keento, inaad igu sawir meesha keento ayaa damacday. Iga raali noqo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Runtaad diidaa, runtaad ka xuntiin, laakiin dee aniga muxuu ahaa runtaan idinku dhiibaya, runtaan idin dhiibaya. Ra-iisul wasaaraha waanu ku taageersannahay, yacni Inuu diido amarkiisa, amarka madaxweynaha inuu diido, uu kasoo horjeesto, waanu ku taageersanahay, wuuna ku saxsan yahay. Waayo calanku difaacaya, calankiisa yuhuudka ag yaalla ayuu ka difaacaya ra-iisul wasaaruhu. Wuxuu ka difaacaya calanka, calankiisa oo yuhuuda ag yaalla ayuu ka difaacaya. Taasina waa xaqiiq, xaqiiq weeye, dhab weeye, reality ah. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Ugumay horreynin ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iskhilaafa, laakiin labada mid baa bixi doona, kii yani dadka iyo dadka u roon, waxaana kala saari doona dastuurkana kala saari doona iyo cadaaladda. Haddii cadaalad la eegayo oo Soomaali cadaalad ay eegayso, iyagaa kala saari doona, iyaga ayaa kala saari doona, cadaaladda kala saari doonta, xaqaa kala saari doona. Nina calan yuhuudeed buu ku adeegsanayaa, nina wuu ka difaacanaya weyi, nina wuu ka difaacanaya. Isma dhaamaan horta, waa isma dhaantay dhasheedi, laakiin khilaafka marka la eego, la gorfeeyo, marka la gorfeeyo, waxaa la yidhi labadii ku heshiiye baadil ku heshiiye hadday ku colloobaan. Taasina dhab weeyaan, xaqiiqi weeye. Iyagaa colloobay maanta, iyagaa muxuu ahaa, iyagaa istustay, igu sawirkii baa istustay, buunbuunintii baa istustay, miidiyihii baa istustay. Dhammaan waxaa horta soo afjarmay hadda barnaamijkii maalgelinta miidiyaha ay maalgelinaysay dowladda, qaybta beejaska iyo dadka yacni meelaha intay soo xidhaan suud iyo tay soo xidhaan, hoostana ka wata dabagaab ka wata car kor u kacdhaha, ragga loogu soo dhiibo ama ragga u madaxda ah ee tooska uga soo qaadana way cad yihiin oo hadda meesha way ka baxeen. Hadda ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Zolo, Zolobot, ninka kusoo gala, ninkaas waa ninka u qaabilsan qaybta miidiyaha inuu ka buunbuuniyo dowladda, una qaybiyo bejaska qof walba oo yacni muxuu ahaaye taageera ama difaaca dowladda, in muxuu ahaa gunadiisa hoosta looga qaybiyo, uga soo qaado budgetka dowladda ku jirta. Wixii baa soo afjarmay hadda, sheekadii baa isku soo afgo'day. Dhalinyartii Midnimo Qaran ee ku caanamaashay aflagaadada iyo cayda ee muxuu ahaaye caadaqaatayaasha ahaa ee tooska uga soo qaadanayay Cabdi muxuu ahaa Zola, Cabdinaasir Zolo, wixii baa ka go'ay, iyagii baa kala cararo, kala tegey, wixii way kala baaba'een. Waayo de waa dhuuni bay ugu jireen, dhuuni bay ugu jireen, waxay ugu aflagaadeen dadka, dhuuni buu ahaa. Iga raali noqda, codkii baa iga waashay. Soomaalidu waxay diidaa, waxay diidaa runtay, diidaa runta, runtay diidaa, laakiin anigu runta idinka gaban maayo, toos baan idinku ridaya, toos baan idinku ridaya. Sheekadii igu sawirna way soo dhamaatay, way soo gabagabowday igu sawir sheekadeydii. Okay, taa halkaas ayaan kaga baxaynaa. Waxaana kala saari doonaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Uguma aha dadkii ugu horreeyey ee iskhilaafa. Waynu naqaanaa, caadi u leenahay, dhaqan baynu u leenahay inaynu yani la iskhilaafo, iyagu iskhilaafaan dhexdoodu, oo mid ka baxo meesha oo motion la damco oo laga saaro mid meesha laga eriyo. Marka taasna iyaga ayaa ama isfahmi doona ama muxuu ahaaye waxa kala saari doona baarlamanka kala saari doona, oo lacagtiiba inta saa loo dhiga miiska ayay geligooba mid daaqada ka saari doonaan. Okay, aan soo noqona cashuurta magaalada Muqdisho. Cashuurta magaalada Muqdisho, dowladdu horta waxay ku kooban tahay waa magaalada Muqdisho keliya. Magaalada Muqdisho bay ka adag tahay, magaalada Muqdisho bay xuurta ku haysataa, meel kale ka arrimin karta ma jirto. Yacni waddanka yani kuma soo rogi karto yani amar ama kuma soo rogi karto yani in ay yani wax ka fuliso dalka. Waa magaalada Muqdisho iyo barasaabka magaalada Muqdisho, duqa magaalada. Cashuurtuba waxay khaas u tahay magaalada Muqdisho keliya tahay iyo dadka dega ganacsida degta. Cashuurtu miyaan ahayn tu wadaniyan oo yacni waddanka ka koono ilaa ka koono, ka gobol ilaa ka gobol lagu soo rogayay amarka in ay bixiyaan muxuu ahaa cashuur bixiyaan? Maya, ma aha. Waayo maamul baa haysta gobolka, waa magaalo, waa dal kale weeyaan, waa ka dastuur kale weeyaan, oo dastuur kale lagu maamulaya gobolka kale. Okay, dowladnimadu maxay tahay marka haddii aan mar muxuu ahaaye dalka looga amrinayn, meel looga arriminayn? Waa lagu qaldan yahay, waa lagu qaldan yahay ganacsatada magaalada Muqdisho in ay iyagu keliya ka bixiyaan cashuur.
Lagu dhiso dekeda Boosaaso. Inta la ururiyo cashuurta dekeda Boosaaso ayaa lagu dhisayaa dekeda cusub, waayo waxaa dekedii hore waxaa soo xidhatay DP World baa soo xidhatay, DP World bay u xidhan tahay. Marka deked cusub baa loogu dhisaya magaalada Boosaaso, cashuurta laga ururinayo ganacsada Muqdisho, dadka khaasatan deegaan ahaana. Taasina waa mid qalada weeye. Awaamiirta dowladdu waa in ay ku soo rogtaa haddii ay daacad ka tahay in ay dadka ama dalka, muxuu ahaaye, cashuur ay kusoo rogayso ama dhaqaale lagu abuurayo, waa in dalka oo dhan lagu yani amarka lagu soo rogaa. Ma aha magaalo keliya ta ama caasimad ama yani dadka deegaan ahaan u leh, dad khaas ah. Waar yaan dekada laydinka dhisane, indhaha furta, indhaha furta, yaan dekada laydinka dhisane oo idinku, muxuu ahaaye, u taliya gobolkiina. Gobol walba dhankiisa isagaa isku maamula, gobol walba dhankiisa isagaa isku maamula, ee gobolkaaga adigu maamula, u tali. Aad baan idin salaamaya kulligiinba meel walba joogtaan daafaha dunida caalamka. Iga raali noqdana, khadka ayaa xun ama muxuu ahaaye